Qofka dan qalad ku arko, waar waa qaldan yahay baan idhahdaa. Hadduu lugtaa soo qaawiyo, lugtuu qaawiyey bana Ilaah baa abuurtay, ba sheegi karaa. Lugtaa u qaawan baan leeyahay, dey baabuurka deji adeer, hoos siidaa marada een leeyahay macnaheyn. Taasna waa halkeeda. Macnaha qof marada qaawisada aanu ma idhaahdo waf calay, keep going ma idhahdo. Keep going waxyaabaha nawaale bay tahay. Markaa lamaanayaashan oo lamaanayaal aad u qurux badan, xushmad badan iyo karaamo badan aniga shakhsi ahaanteyda aanu hayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, khayrta qaliga megastuga taclisa ka joogtaan, laakiinse joog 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 muuqaalka ahay subscribe tayraha ilaawine ku jiid, haddii kale waad ku guuldaraysanaysaa macnaha muuqaalka daawashadiisa waa iska leeyahay. Haddaba subscribe saar, kambalaalka furo si aad nooga mid noqoto, mar kastana aad uga mid noqoto team Hal Abuur. Soo dhawow baan ku leenahay, keligay kuma soo dhaweynaya, asxaab channelkayga ku xidhanna waa soo dhaweynaya. Mar kasta waxaan jeclahay inaan xogo jiro, waxyaaba jira, reaction ka qoslin, majaajilayn intaba. Macal marka qaar Michael Jackson idiin matalan isku laba rogo waayahay, isma la wareegi kara waayeelka cuslaaday ama waayeelka jaqabsadaan ku jiraa. Waxaan maanta inoo wadaa muxibadii jacaylka, astaantii jacaylka. Macnaha astaantii jacaylka haddaan idhahdo, macnaha way badan yihiin, balse astaanta jacaylka Muqdisho waayo waa Shaadiyo Sharaf iyo heede magaca miskiinka ma haysbe Cabdifatax Yare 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 ma yare ha waayahay. Ha socota hawshu. Hees bay soo wada qaadeen. Hore waxaynu hagnay aadmitaana aadmi ka xushaay ishaarta wadnaha almigelisaay ragaygiyay wa maxaygii aan ku yiri doogsadee eesh calaa gabadh ahay ceesh calaan ahay wax kale loola gaadhay waayahay. Darkaa ha socota hawshu. Bal hees kale soo qaadeen, bal heestan inay heestii oo kale noqoto. Tii hore milyan bay gaadhay, tanna m ma gaadhi doontaa? Waynu ka hadli doonaa waxay waxyaabo kaloo ka badan, balse lamaanayaasha si heestan wada qaadeen baynu doonayaan isla eegno ay iskula wadaagayaan. Bal markaa muuqaalka inoo bilaabo ahay ku yaac. Horta heesta waxaa lagu soo qoray waa hees romantic-ga, waxaa soo geliyey Aflanto Studio Best Channel. Waayahay, heesta magaceeda waxaa la yidhahdaa Dhamays Jacayl. Macnaha jacaylku inuu dhamays yahay hees baabi ku caddeeyeyba, annagaa idii ogey, laakiinse amaan afkaaga lagaagama horreyaad kaga dhigtay. Ma idinkiiba isku cumaamaday oo le dhamays jacayl inaa idinkii tii xitaa ma qirateen? Annagaa mar hore idiin qirnay. Waayahay, malaha baaqayga idin soo gaadhinay, dhamays jacayl baa tihiin. Ha socoto.
Dhawaqa naxariista liyo dhaguhu erayada macaan marquraa kama dhama oo malabay uga dhigan yihiin.
Yaa dhaguhu hadalkanay maqlayaan ma ka daalayaa Shaadiyaay? Malab iyo cunto iyo ceesh baad ii taho, halkaas ayaad martaa. Macnaha dirginix waan ku liqaa eesh qiyaas Allah isugu hidaayo. Ereyada habka uu bilaabay aad bay qurux badan yihiin, macnaha labadoodana codkoodu ma kala dhaco. Ee lamaanayaal macnaha aan aad u jecelahay wey, macnaha aad u jeclaysto kaftankooda, sheekadooda, jilistooda, duubistooda iyo waxooda oo dhanba, iyagoo isku raran ilaa maca ubadkay dhali doonaan. Abtiya adeer midhan baanune ay ku soconno.
Dhawaqa naxariista liyo dhaguhu erayada macaan marquraa kama dhama oo malabay uga dhigan yihiin.
Dhaayahu meel doglayo naflaha ruuxii ku dheer dharaaro haddaynan arag farxadda waxbaa ka dhiman.
Wow, hadduu yidhi malab iyo cunto iyo ceesh iyo subag Ilaahay baad ii tahay, ayada laftiga waxay tiri halkaad ka maqantay ama aanan ayahayguba ku arkayn farxadda waxbaa ka dhiman. Waryaahe ta cumaamada ku tuur, annagu shaar baan ama shaarka yar bixinaad naga doonaysaan. Hablo idinkaa naga fudude, masarka ha turin, labada shalmadaha ku daadiya. Showgii ciidda weeye, macnaha bandhigii ciidda weeye muuqaaladani. Marka shaxshax meesha waa lagu dhan yahay, inta iskaabulada iska xamila.
Jacaylka dhexdeenaya Rabbiba dhaxalkiisa iyo dhirtiisana siiyayo dhexdeena ka beeray uba.
Maasha Allah, ubadka Ilaahay dhexdiina ka beeray Allah ka dhigo kuwii dalkoodii diintooda anfaca. Waan u ducaynaya. Marka qaar sheekh baan noqdaa, marka reactionka mararka qaar sheekh baan ku dhex noqdaa, mararka qaar dhalinyara ku dhex noqdaa, mararka qaar waayeel baan ku dhex noqdaa, mararka qaarna karbaashaabaan ku dhex noqdaa, macnaha macallin baan ku dhex noqdaa. Waayahay, marka sheekh baynu ku matalaynaa, sababtaa maadaama yidhahdeen jacaylka dhexdeena yaal Ilaahay baa ubad ka dhex beeray, macnaha beenna maaha, ubad bad kala hesheen. Intaa in ka badan insha Allah Ilaahay idin kala siiyo. Macnaha ubad badan oo fara badani macna ma sameeyaan, laakiin ubad qiimaha waalidnimo garanaya oo idin anfaca Allah idin siiyo, idigumana yareyna oo badan oo idin anfaca Allah idin siiyo. Ha socoto yarayntii badnaantana dee Ilaahay baa hayaa, naguma hayno, balse anagu waan idigu ducaynay. Anyway, muuqaalka si qurux badan baa loo duubay, si qurux badan oo talataaliya way u wada qaadayaan. Heestana waxaan filayaa inay caddaynayso inay weli fanaanin yihiin, macnaha waxay u badan yihiin xagga YouTube-ka oo macnaha youtuber weeye. Mararka qaarna waa jilayaal, mararka qaar way heesaan. Nin ma garanayo dhan ay nagu wadaan, laakiinse waa dhinac walba waan idigala socdaa, waana idila socon doonaa dee. Ha socoto.
Jacaylka dhexdeenaya Rabbiba dhaxalkiisa iyo dhirtiisana siiyayo, dhexdeena ka beeray ubad.
Dhexdeena ka beeray ubad. Muusiga waxaa tumayaa Saqiirul Karama, ma garatay? Marka halkaa isaguna Muqdisho waa kala xidhay. Sidoo kale dhalinyaradii meesha joogtay tii iskaabulada ahayd dee foodadii bay la soo yaaceen, way ku dadeen. Marka haddaad iskaabula tahay, ma arkayso qof iskaabulaayo shalmad lagu dadayo. Iska guursada walaala. Ma haddaad iska guursato, maaragtay, cid walba way ku jeclaanaysaa, cid walba way ku soo dhaweynaysaa, cid walba fadhiga kaaga kacaysaa. Markaasa basayr baa lagugu dilayaa. Maxaa la sameynaa? Bal waynu ku soconaynaa, laakiin Ilaahay khayr ha ka dhigay. Dee beetay baa hadde yaa lamaanayaal kasta wada heesayaba foodad baa la hubinaya. Maxaa kuwa kaleba iskaabulad maxaa loo hubin waayey? Yaa ka mamnuucay? Raallihaada, raallihaada, waa laygu yara kacay. Iskaabulada waa intaan idiin hiilinaya, moogti.
Jacaylka dhexdeena yaal kalsooni lagu dhiso, maxabka dhanka faarsane waxba uma dhimi karaa.
Kabiga weyn bay xidhay Shaadi. Maxay tiri? Macnaha anyway, xaasidka iyo nacabku jacaylka dhexdeena yaal waxba uma dhimi karaan. Ha iska ciyaan, ha iska hadla maalaawihii, hawsha ha socoto dee. Ahay, waa sida waayahay. Halkaa waxaan kaga imanaa muuqaalkaas. Macnaha muuqaalkaas qurux badan baa loo duubay. Kolley lamaanayaashu mar kasta laba qof oo isjecel markay hees wada qaadayaan iyo kala duwantahay laba qof oo fanaaniina oo kala aan isqabin markay hees wada qaadayaan. Macnaha markay laba qof oo isjecel hees wada qaadayaan, way isku soo dhawaanayaan, qosol badan baad ka dareemaysaa, niyad ba hada ka waranaysaa, moogtay. Dhexdeena awlaad Ilaahay baa dhigay, si niyaduu leeyahay Cabdifataax moogtay. Waayo dee waa runtii dee, moogtay. Dhexdeena waxba kama qaadi karaan markii leedahay reality bay ka tahay. Dee markay iskaabulada haayeen ee kala hees wada qaadi lahaayeen dee may ahayn, macnaha dareenka intaa lag bay muujiyeen. Si kastoo ay ahaataba, lamaanayaasha youtuberska aad bay u badan yihiin, laakiinse iyagu youtubers kale lamaanayaasha waxay dheer yihiin saddex shay. Hal shay mooye laba kale markaa dheeri. Mid dadkii la wadaagaan waa youtubernimada, laakiin labada kale ay dheeri waxa weeye waa jilaanimada iyo fanaannimada. Intaasay dheeri. Anigu waxaan aad u jecelahay laba shay, laakiin inay u bataan aan aad u jeclaan lahaa. Ay soo habi waa aragtidayda, waxa weeye xagga jilista iyo xagga youtubernimada. Waa idinku wataa. Allah ya cisig, Allah idin shafro. Cid kasta oon wanaag iyo qurux aan ka arkana aad ayaan u taageeraa, aad ayaan u qadariyaa, kuma xadgudbaan biniaadanka. Ma yihid youtuberska inta xun fadha. Qofka dan qalad ku arko, waar waa qaldan maa idhahdaa. Hadduu lugtaa soo qaawiyo, lugtuu qaawiye bana Ilaah baa abuurtay, ba sheegi karaa. Lugtaa u qaawan baan leeyahay, dey baabuurka deji adeer, hoos siidaa marada ayaan leeyahay. Macnaheyn taasna waa halkeeda. Macnaha qof marada qaawisaday aanu ma idhaahdo waf calay, keep going ma idhahdo. Keep going waxyaabaha nawaale bay tahay. Markaa lamaanayaashan oo lamaanayaal aad u qurux badan, xushmad badan iyo karaamo badan aniga shakhsi ahaanteyda aanu hayo, bulshada Soomaaliyeedna aad u qadariso. Qofkii runtaa loo sheegaa, macnaha idinka laftigiinu waan hubaa inaad aad u qadarisaan. Marka waxaan leenahay wada jiro, nabadgala, cadowna dhexdiina alla ma keeno. Waa inoo koosta dambe iyo ismaqal dambe oo xiisa leh iyo walaalkiin Halabuur Cawi Buloidi leh. Inta iskaabulada Ilaahay iskaabulnimada haynaga soo furto. Sidoo kale sii share gare, subscribe tana saar. Bye bye.